Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim kayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Sadaqa allahu alcadiim. Wuxuu yidhi marka hore Ilaahay dembigeenna iyo kii waalideynteennaba ha dhaaf. Ninbaa wuxuu yidhi markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duco iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawlahaysana daba qaabal soo saar, anigaa digsiiyo nin dabcow iskaga durubul. Nin kalena wuxuu yidhi kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu cilamay. Nin kalena wuxuu yidhi aarankaagoon ay madheedhiyo afdin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afa ka cadhow. Intuu xaleeciyey uu cargaagtamay, uu nirgaha cunay, meel xulay xalay kayn xabaditaal oo xinjira badan oo rag ku cartamay xarbi ololaayu. Waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa wararka dhiilada leh ee isoo gaadhaya ee waryahayga Madhinow Durunow isoo sheegayo. Inta dhimatay Allah u naxariisto labada dhaba, inta nool la Ilaahay uga daba naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay haw buuga dhayo. Wuxuu yidhi horta mid yar baan idinka horraysiinayaa raggaa mujaahidiintaa dhintay ee laysoo sheegayo ee uu dayla ku jiro ee aan ogaa wuxuu xabad ka soo baxay ee maantana gabaarey ay ku heshay buurta Habla Naasood. Ee maantana aan ogaa wuxuu xabad ka soo baxay. Ragga kale ee iyaguna dhulka kale lagu haysto ee Khadar Gambiye ka mid yahay, ee Ina Baaruud ka mid yahay, ee Calimadheregta ka mid yahay, ee aan iyagana daawaday, iyagana waan arkayey, ee meesha warshadda kabista ee uu ku dhaawacmay 42 nin baa ku dhintay maalin. Waxaa ku dhaawacmay oo ku jiray adeerkay Ismaaciil Ciise, Ilaahay naxariistaa ka waraabiyo, iyo 40kii ku dhintayba. Halkay maanta ragiibinayaan ee Khadar Gambiye soo kicisay, ee Ina Jaamac Baaruudna soo kicisay, ee soo kicisay raggii halkaa ka hadlayey ee aan wada garanayo, waa masiibo taagan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu leenahay bal hore uga dulqaad dadka. Cali Madheragto oo isagana aan arkaayey, horta waa idin soo salaamaya. Waxa idin soo kiciyeyna wax yar maaha. Tanna waa tii aa u soo dhaawacanteen una soo dhimateen. Halkaa imika warshadda kabistee la leeyahay waxaa iibinaya Ina Kaahin iyo Muuse Bixi, 42 nin oo Ismaaciil Ciise ku jiro dhaawaca. Ismaaciil Ciise ka dhaawacmay baan u malaynayaa. Ismaaciil Ciise gacanta kaga dhacday ayuunbaa dhaawac ahaa. 41ka kaleba meyd bay haayeen. Markii laga baqay warshadda kabista, ciidanka joogay ee Muuse baqay ee uu baqay raggii soo galay Khadar Dhucdhuca iyo haddii Alla badankeeda leeyahay Khadar Gambiye iyo saddexaad iyo labiyo tobnaad iyo Koodbuur bay ahaayeen markii laga baqay ee laga baqay warshadda kabista.
Ciidankii Soomaaliyeed ee fadhiyey markii laga baqay ee ina Kaahin baqay ee Muuse baqay, waxaa ka sii nool raggii Khadar Gaambiye, ina Baaruud, Cali Madheragto iyo raggii halkaa taagnaayo inta kale, Faysal Cagaf iyo raggii halkaa taagnaa ee aan arkayey ayaa horta ka sii nool. Maalintii laga baqayey ee meeshaa laga baqayeyna raggii soo weeraray 42 nin baa dhintay oo saddexaad ah iyo 12aad iyo koodbuur ah. Cid kale may soo gelin, cid kalena may iman. Ina Kaahina muu iman, Muuse Bixina muu iman. Lidka diyaaradaha iyo kiisa waaweynina way yaaleen. Xero dowladeed bay ahayd oo dowladdii Soomaaliya ah oo adag. Raggii u soo bareerayna Cali Ma Dheregto, Ismaaciil Ciise, Khadar Gambiye, boqolaal kaloo nool, boqolaal kaloo dhintay baan garanayaa. 42 nin baa maalintaa ku dhintay halkaa oo saddexaad iyo kood buu lahaa iyo 12aad. Bal hadda dhegaysta, caawana waxaa doonaya inuu iibsado Maxamed Kaahin oon joogin iyo Muuse oon joogin. Markay ragga kuna dhawacmayeen kuna dhimanayeen ay soo galeen in laga la yidhi Shaagle laga baqay oo warshadii kabista laga baqay oo ciidamada Soomaaliyeed baa iskugu yimi, raggii u soo bareeray waxay ahaayeen baan kuri saddexaad. Ragga ka sii noolla waa Dhacley, waa Khadar Gambiyo, waa ninka lagu yidhaha Calimadheragtoy, waa ninka lagu yidhaha Faysal Cagaf, waa ragga halkaa jooga, waa ina Baaruudkaa gaabanow, waa dhuflada macalcasha tuurada raggaa dee imika soo kacay ee hadlaya wey. Taa halkaasaa kaga tegaya. Wuxuu yidhi ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabar jaba. Warshadii kabistaa la maraya halkan buurtan Hablo Naaso, Naasa Hablo ee caawa ragga meydku yaallaan, dhaawacuna yaallo, ee ay sheeganayaan rag dowladda ka mid yihiin iyo hawl iyagoo ay wadaan amase ragga sheeganayo. Hal yaroo taariikha baan idinka siinaya buurta Hablo Naaso. Waa siduu Ilaahay iga ogyahay inaan waxba ku daray, siduu Ilaahay iga ogyahay. Odaygii adeera aniga oo la odhan jiray Xarbi, oo markii dambena geerashada ka laxaamadi jiray, sidii baabu ku dhintay, mabuu guursanay, ayaa jacayl ku dhacay. Jacayl baa ku dhacay Xarbi Faayir Wagar, Faayir Wagar Xarbi tuciin nin isaa qabu ahaayo Garxajis ahoo ciidagala ahoo gaashaanbuur ahoo reer Wagara. Faayir Wagar markaan ku leeyahay, Xarbi ninkii la odhan jiray sidii buu ku dhintay. Ubad iyo adduun midnaba adduunyada kagamuu tegin. Markii ugu dambaysay 93-kii ilaa 92-kiina waa soo gaadhayo. Anigu taariikh baan ka qoray, laakiin dadku way aaseen, iyagu way aaseen dadku, laakiin anigu habeen baan intoon u guuro galay oon maqrib u tegey oo aan qaadkayga qaatay ayaan historygiisa ka qoray anigu, anigoo intan ka yar. Ilahay baa dadka u kala dhaliya. Waxaan ninkani wuu tegayaa baan idhi kolley waana adduunya, bal taariikhda ka qor. Ninka jacayl baa ku dhacay beri. Dadkan imanka haysta buurta Hablo Naasoodba ayna joogin. Jacaylkii markuu ku dhacay Xarbi, haddaad doonaysa Xarbi markaa taariikhdiisa waxaad weydiisaa un Geela ninka la yidhaah ama Cali Sandhe ina Muuse Qaalib ama Geela ninka la yidhaah ee ina Cabdilaahi Geele, waa kii la jaarka ahaa weligiiba. Haddii aad reer Joqor tahay oo dee reer Hargeysa tahay ood Hargeysa joogto, Xarbi baan ugu tegay bartaa Geelle iyo gurigoodii ka dambeeyey ilmo Qaalib jagadii ay ku jireen. Fiid baan ugu tegey, lacagna waanu geeyey, waanan la fadhiista, waanan waraysta. Xarbi waxaan ku yidhi, waxaad iiga warrantaa, adduunyadu qiimo ma lehe, berigii jacaylku kugu dhacay ee aad buurta labada buurood dhexdooda godka ka qodatay ee dabeetana geelasha ceeldhanaan ka helayaa iyadoo lagu waaye ay ku heleen, iiga warran baan ku yidhi. Waa bartaa iminka laysku haysto ee aad arkayso ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay dagaalka ka wadaan. Hadda baleeg, waa adeerkii Xarbi.